Dahabkii buuraha Sanaag iska fadhfadhiyey oo caadi loogu fekeray.
Waa buurtaa wixii ka soo baxa iyo wixii gala. Inta magaalada joogta ee ku noolina waxay wixii ka soo baxay ku nooshahay, inta buurtaa joogtaana waxay soo saartuunbaa magaalada soo gala.
Haddaba waa maxay caqliga iyo fekerka ay keeneen reer Cilaamato ee ay ugu fekereen dahabkii gobolka Sanaag?
Wuxuu meesha ka saaraa arrimaha amni darrada iyo qabyaaladda labadaba.
Maxaad u malaynaysaa fekerka ay meesha kaga saarayaan xantii ahayd in deegaannada dahabka laga qodo ee gobolka Sanaag ay ka jirto nabaddarro aad u daran?
Waxaynu ka guuri doonnaa xanta ah halka xabadaa ka socda, halka waxaa la isku dilayaa meel dahab, halka waxaa la isku dilayaa meel ceel ah, halka waxaa la isku dilayaa meel iyana daaqsin ah.
Musharax xildhibaan Maxamuud Axmed Warsame oo ay wehelinayaan guddoomiyaha iskaashatada gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda dalxiiska iyo ganacsiga Somaliland ee gobolka Sanaag, guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland ee gobolka Sanaag, cuqaal iyo aqoon-yahan ayaa xadhigga ka jaray xafiiska iskaashatada deegaanka Cilaamato ee gobolka Sanaag.
Iskaashatadan waxay aada horumarin iyo ka qaybgal badan u soo kordhin doontaa xeebeleyda iyo burida laga shaqeeyo iyo dhammaan inay horumar badan ka geysato gobolka amase xagga cashuuro badan usoo xireyso ayaynu ka rajeyneynaa, insha Allahu tacaala.
Muhiimadda weyn waxaa weeyaan dadkaa kala duwan ee kala aragtida duwan inay isu keento, ay dallad noqoto, dalladaas oo ay fududahay hadhow in si fudud dowladdana ay ku gaadho, bulshadii kala duwaneed ee macdanta iyo dahabka guranaysa ama kuwii kale ganacsatada ahaydna ay si fiican iyaguna u gaadho, ay noqoto markaa geed damaloo la harsanayo runtii.
Intaas oo kumanaan meelooda baa laga shaqaystaa, meel iyo laba wax ka dhici karaan. Dabeetna sawirkii guud waxaa dhici karta in meel iyo laba lagu shaambadayo oo la yidhaahdo buur oo dhani waa sidaa. Maaha baan leenahay, waa amni. Dadku waxay ku kala joogaan caqligooda iyo waxgaradkooda iyo waxa weeyaan maankooda iyo runtii maskaxdooda ku kala jooga.
Iskaashatadani waxay soo dhoweyneysaa oo isu soo dhoweyneysaa bulshadii ka ganacsanaysay buuraha iyo sharciga iyo hay-adaha dowladda. Waxay si dhow ula shaqaynaysaa hay-adaha amniga, ciidanka socdaalka, wasaaradaha ay ka mid yihiin ganacsiga, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo wasaaradda maaliyadda. Waxay fududayn doontaa dakhli ururintii, cashuur ururinta. Waxay fududayn doontaa oo intii in badan lagu daali jiray halkaama Oroma maraysa, halkaama ajnabaa jooga, dhowr iyo 50-kaa xubnooda ku midaysan iyo xubnaha kale oo ku soo biiri doona oo weli way furan tahay. Waxay liiskooda laga heli doonaa wixii ajnabi iyadoo aan lagu hawshoon ayaa insha Allahu ciidanka socdaalku halka ka heli doonaa. Wasaaradda macdanta wixii ay uga baahato iyaduna ku hawshoon maysee, xafiiska ayuunbay kala soo xidhiiri doontaa.
Nimanka dhallinyarada ah halkan ka hadlay, faahfaahinta fiican la siiyey guddoomiye Kurtun iyo garyaqaan Cali Siciid, xog fiican bay runtii naga siiyeen iskaashatadan iyo waxay u abuuran tahay. Waxaan ku talin lahaa amaan u soo jeedin lahaa inta soo hadhay dhallinyarada ee aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo inta dhaqaalaha haysataba, sida maskaxda kuwan u shaqaysay IQ-gu inuu shaqeeyo oo iyana ay iskaashatadan gacan siiyaan.
Waa arrin u baahan haddaba dhiirigelin, run ahaantii dhiirigelin u baahan, xagga dowladdana uga baahan, xagga maxay ahaydtay dowlad dhexe ha noqoto iyo dowladda gobolkaba ha noqoto, dhiirigelin bay baahantay.
Marka hore waan soo dhaweyneynaa, waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa waxa weeye in hadafkii loo aas-aasay uu Ilaahay waxa weeye uga madho dhaliyo. Runtii waxa weeye marka hore dahablayaashu waxay u samaysan yihiin qaab iskaashato, laakiin waxaa ka dhiman waxa weeye inay yeeshaan waxa weeye shuruuc ay waxa weye qaas dhismoodkoodii ah iyo inay yeeshaan shuruuc waxa weeye ismaamul, kuwaasoo waxa weeye ka diwaan gashan systemkii dowladda. Runtii iskaashatadan waxa weeye waa mid maanta ka diwaan gashan systemkii waxa weeye dawliga ahaa oo waxa weeye leh waxa weeye qanuun jiritaan.
Kaasoo waxa weeye ay waxna ku dacweyn karto, laguna dacweyn karo, kontaragna ku geli karto. Runtii mar labaad waan bogaadinaynaa waxa weeye ha fikirkaa cusub iyo midowga waxa weeye si kal iyo laab aan u bogaadinaynaa.
Warsame Kaafi Cabdirashiid, Horyaal TV.
War ninkow, si aanay gabadhu kuu beddelin, adigu ka beddel alaabta guriga taalla oo hore ka gee Sacaadadiin Furniture.